Laakiin kursiga aad dhegta ku haysid, dadku rabaan inay ogaadaan, waa kursiga mayorka ah ee Jacob Frey oo markii saddexaad la doortay.
Iyo Cumar Faatax.
iyo Cumar Faatax oo state senator ah, oo qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya Muslim state senate loo doorta ah, oo kursiga yiri waa kaa kicinayaa. Isagana dee waxaa ku guuleystay ninka loo yaqaano Jacob Frey.
Doorasho cajiibaa ka dhacday oo aada la iskugu soo dhowaaday oo tartan socday muddo xamaasadiisa lahaa, Soomaalidu ay isha ku wada haysay. Maxaa doorashadaasi see u dhacday? Maxaa laga baran karaa?
Wallahi horta doorashadaas waxay u dhacday, dadku waxa social media yaalay waxa realityga waa kala duwan yihiin. Horta doorashadani waxay doorashadii ugu codbixinta badnayd Soomaaliya codayso sida Soomaalida ay ka qayb gasho aan madaxweynaha ahayn ee mayor ah.
Doorashadii ugu Si fiican.
Qiyaas ahaan ilaa 9,000 ilaa 8,500 baa codaysay. Jacob Frey hadduu ugu bato wuxuu helay 700 oo cod.
Ma Soomaalida codadkeedii?
Soomaalida codkeeda.
Laakiin wuu guuleystay.
700 oo cod buu helay.
Si fiican.
Marka dee rag badan oo maaragtay Jacob ama la shaqaynayay ama meelaha ka sheegsheegayo leh Soomaaliba meeshu eedunba iska qaateene. Jacobna waa og yahay inaanay codkaas aanay u keenin. Sababtu Jacob ugu imanayena waa nin siyaasi oo dee han leh